Tacadiyadii gobolkaasi ka dhacay 10kii sano ee lasoo dhaafay, meelaha ay xustay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen oo aad arkaysaan halkan sawirkiisa. Waxaa tan ka horreeyey oo soo baxday horaantii Juulaay, waxaa Human Rights Watch ku sheegtay in gaboodfallo ba'an laga geystay xabsigaasi. Haddaba Laetitia Bader oo ka tirsan xafiiska hay-addan ayaa nooga warantay caddaymaha ay hayaan.
Well, of course, as in any criminal investigation, the government would need to start by really.
Dabcan, sida baaritaanada kale ee dembiyada la xiriira, dowladda waxay u baahan tahay inay bilowdo baaritaan madax bannaan oo qoto dheer oo 10 sano oo xadgudubyo ah. Maadaama uu ahaa gobol muddo aan loo ogolayn saxafiyiinta iyo kormeerayaasha, waxaa loo baahan yahay in lasoo saaro dembiyada.
We have over the years documented very
Waxaan diiwaan geliyey tacdiyo aad u xun oo ay geysteen ciidamada Itoobiya, gaar ahaan 2007-dii ilaa iyo 2008-dii, iyo dhowaan kuwa ay geysteen Liyu Booliska oo ay ka amar qaadanayeen, sidoo kalena ay maamulayeen hogaamiyeyaasha maamulka gobolka Soomaalida.
Eyewitnesses of the abuse.
Marka dadaalka dowladda looga baahan yahay waa baaritaan dhammaystiran, in si nabad iyo amni ah loo waraysto dadkii badbaaday, goobjoogayaasha dembiyadii dhacay 10kii sano ee lasoo dhaafay, iyo in la xaqiijiyo kuwa mas-uulka ka ahaa, ha ka mid ahaadaan militariga, dowladda ama kuwa gobolka, in lala xisaabtamo.
Sidoo kale waxaanu weydiinay Laetitia, baadhitaankan wuxuu ku koobnaa gobolka Soomaalida oo keliya mise gobolada kale iyo dowladda federaalkana uu saameynayay? Laetitia ayaa su-aashan ka jawaabaysa.
Absolutely, and this is where we are calling on the new Prime Minister to make sure that
Waa sababtaan ra-iisul wasaaraha cusub aan ugu baaqayno in isbeddelkiisa guud uu noqdo mid dhammaystiran oo lagu baaraya dembiyada ba'an ee dhammaan gobolada, balse in laga bilaabo gobolka Soomaalida oo xarun u ahayd dembiyo xun, kuwo dagaal, dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Iyo sidoo kale hadda waxaa jira fursad ah inuu iscasilay hogaamiyihii gobolka oo muddo xilka hayay, waxayna taas muhiim u tahay in isbeddelka hogaanka uusan noqonin mid hanaanka keli ah ku kooban oo aan laga faa'iidin.
And not just window dressing. Some directly
Qaar waxay toos u hoostegayeen hogaanka xoogaga dowladda federaalka. Marka waa sababta midda aysan arrintan ugu koobnayn hogaamiyeyaasha gobolada oo keli ah, balse wuxuu gaarayaa heerka ugu sarreeya ee maamulkii hore ee Itoobiya, kaasoo u baahan in la baaro. Waa muhiim in dadkan aysan xilkooda oo keli aysan weynin ee lagula xisaabtamo dembiyadii ay geysteen 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Their positions, but that they are held seriously to account for the crimes they have committed over the last 10 years.